Xaafadan waa Buule Axmed Cabdalla, waxay ka mid tahay xaafadaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa ka kacay dab xooggan oo saameyn ku yeeshay afar guri oo ay deganaayeen dad masaakiin ahi. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gurmada la soo gaartay, walow ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka la arkayo in ay gurmad u fidinayaan dadka ku nool xaafadda uu dabka ka kacay. Dabkan ka kacay ayaa waxa uu saameeyey afar guri, walow dadka qaarkii ay tilmaamayaan in ilaa iyo hadda aysan jirin wax khasaare nafeed, balse uu jiro khasaare guri. Laakiin xaaladda ayaa hadda u muuqanaya in dadka halkan degan ay durbo bilaabeen inay ka barakacaan, iyagoo raadsanaya meel ay ku noolaadaan, welibana ay helaan guri markaasi u dhaanta gurigii ay ku noolaayeen uu dabka ka kacay. Qaar ka mida dadka deegaanka oo aan la hadalno waxaan wax ka weydiinay dabkan iyo sida uu kacay iyo dadka uu saameeyey.
Saakay mina subax waxaan arkay horta xaafadda anoo joogo gabdhiyaa soo wada qayliyeen, waxay qof walba waxay leedahay qaaca baxay, qaaca baxay, maaraa gubanaysa. Bannaanka haddaan soo baxay dabaa isku wada daran, dabka cirkuu sii galaa, waa madow zaa'id ah. Markaan soo baxay, markaan gudaha soo galay xaafaddii, waxaan arkay adig ilaa saddex guri oo isku dheggan oo gubanayso. Dabka korontow ka dhashay sida markaan wareystay ii sheegeen. Dabka afar guri, afar guryaha ku baaba'day, afar guri. Dadkuna waa dad iswada kor degan, meesha buulo waay zaa'idaa loo khasaar nafeed ilaa hadda kama warqabno.
Khasaaro waa jiraan, gurina waa baaba'ay, hantina waa ku baaba'day, ilmana dadna wax kuma dhimanin, waxna kuma gaarin, laakiin hantiya meehaas ku baaba'day. Waxaan ka codsaynaa inaa muslimka waxaan u qabtaan. Hantidaasne saasayna ku baaba'day iyo guryaha lix guri ee isku dhaaftay dabka. Insha Allah wax kalena ma gaarin.
Dabka ugu yaraan shan boos, lix boos dabka waa gaaray. Marka koley maasha Allah waa inta khasaar xoog leh ka dhacday, waa lagu bambasbeelay. Marka maasha dadka gurmudka ka mid nahay, xaafadda degana ka mid nahay. Marka saasaa ugu wax u dhaceen, qof dad noola lagu leeyahay, ciyaalo ciyaala ku jiro. Dabka aad iyo aad u xooganahay, marka waa lagu dhammaaday. Maasha Allah, dee hadda hawshaan ku jirnaa, wili hawsha waa socotaa. Marka insha Allahu tacala inay soo afjartaan rajeyna insha Allahu taala.
Dabaa ka kacay, meelo ku yimidna ma naqaan, ilaaha og. Waxaa wato guryo habaraha wiilaaha ugu baaba'da oo ugu gubto, cunug ma qabto, igaar dhisaa ma qabto, waa ka gubtaan guryo. Dukaankaas waaba laga baxsha alaabti. Alxamdulillah shukri, dambiskaana naga soo gaaray, ilaahay mahadiis waa igaartaana noo gurmata. Alxamdulillah shukri. Dabka waxaa ka bilaabay ma naqaan, guri holcaaya leeba aragnamo. Alxamdulillah shukri, haddana ilaaha noo maadshabay, dhallinyarada ku fakarna, codkooda noo keena, noo duubeen, biyo noo deshiyeen, wax kasta noo suubiya.
Cabdiqaadir Ducaysane, warbaahinta Danan, degmada Kaaraan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.